Dufcaddii 13aad oo arday ah gaadhaysana ku dhowaad 130 arday ayaa ka qalin bedelatay fakalada kala duwan ee jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal, waxgarad, isimo, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal oo ugu horeeya gudoomiyaha jaamacadda Cabdirasaaq Lafoole iyo ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Abushaybe ayaa ka waramay marxaladihii ay ardaydu soo mareen.
Lodkii 13aad oo jaamacadda ka qalin jabiyey baa tihiin. 55 hablood iyo 57 wiil baad isugu jirtaan. Jaamacadaha deegaankan aynu degannahay, afarta jaamacadood ee ugu horreeya ee public-ga ayaynu ku astaysannahay. Waa jaamacadda Nugaal, waa jaamacadda Burco, waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda Camuud. Waa afarta jaamacadood ee public-ga loo aqoonsan yahay ee ugu sarreeya deegaankan maanta aad ku qalin jabinaysaan. Magaca Soomaali 20ka jaamacadeed ee ugu horreeyaad ku jirtaan. Jaamacadda guddoominaysa oo hoggaanka jaamacadaha sanadkii tegay iyo sanadka haysana waa jaamacadda Nugaal weeye.
Ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday. Waxaa ka qalin jebiyey oo iyaguna qaatay dibloomooyin aan digrii gaadhsiisnayn hal sano iyo wixii la mida iyo 2 sano arday 1600 ah. Waxaa dhammaystay postgraduate. Postgraduate waxaa laga hadlayaa markay digriga dhammaystaan ardayda ama master ku dhammaystay jaamacadda ama postgraduate ku dhammaystay, iyaguna waxa weeye 39 arday. Tirada marka la isu geeyo 2659 arday.
Marti sharaftii ka soo qayb galay xafladda ayaa dhankooda hambalyeeyey ardaydan.
Gabdho iyo wiilba intay qalin jebisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 4 sano oo dagaal oo xidhiidha ku soo jirteen, maanta inaad qalin jebisaan oo waxbarashadii aad ku jirteen meeshii ugu dambaysay riigii, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Ilaahay idin barkeeyo cilmigiinna.
Waxaan u baahanaa insha Allahu tacaala in waxbarashada lagu dadaalo, hore loo sii wado. Qofkaan hore u sii wadana intuu bartay inuu maadooyin takhasus kale iyo dibloomooyin kale ka qaato si uu u ilaaliyo. Hadhow imtixaan baad galaysaa, imtixaanka inaad wax ka keentaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen oo aan ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa hambalyo la wadaagay ardada, isagoona sheegay in xukuumad ahaan ay wax badan ka qaban doonaan jaamacadda Nugaal.
Weyn halkan hadal kale ma yaalle, duco iyo hambalyo unbaa taalla. Marka koowaad waa idinka hambalyaynayaa muddada dheer ee runtii juhdiga iyo dadaalka badan aad soo qaadeen.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SAB, Laascaanood.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.